Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Gorfaynta ee telefishinka RTN oo toddobaad walba xilligan oo kale aad daawataan. Waxaana barnaamijka kusoo qaadanaa wararkii ama dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee toddobaadkii lasoo dhaafay dhacay. Maanta oo Axada barnaamijka waxaa marti noogu ah Faysal Cabdi Rooble oo ah falanqeeyo ka faallooda arrimaha gobolka, gaar ahaana geeskan Africa. Waxaanan wax ka weydiin doonaa bal xiisadihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya maxay salka ku hayaan colaadahan soo laalaabtay oo qoomiyadaha ku salaysan ee dalka Etoobiya. Waxaa la isweydiinayaa saameynta ay arrintan ku yeelan karto si gaara gobolka Soomaalida ama caasimadda ay u tahay magaalada Jigjiga, iyo si guud waxaan uga hadli doonaa qoomiyadahan colaadahooda Etoobiya kusoo laalaabtay waxa uu salka ku hayo. Faysal waa falanqeeye arrimaha Geeska Afrika ka faallooda, sidoo kalena wax ka qora. Faysal waxa uu iga soo biiraya waddanka Maraykanka oo uu toos ugu jiro qadka muuqaalka ee layska arko. Faysal, marka hore soo dhawow, waa ku faraxsanahay qaabilaadda iyo sidoo kale inaad naga aqbasho ka qaybgalka barnaamijka Gorfaynta. Maxaan ku qiimeyn karnaa xaaladda Etoobiya ee waqtigan?
Yuusuf, aad baad u mahadsan tahay adiga bahdiyo RTN ba. Waxaan ku qiimeyn karnaa runtii kacdoon dhashay 2 sano ka horow, Abril 2018-kii, laba wajiila noqday labadaas sannadood uu jiray. Sanadkii hore oo Abiyi aad iyo aad adduunka iyo Itoobiyaanka iyo Geeska Afrikaba usoo dhoweeyeen, energy cusub ama xoog cusub oo xagga fakarka dimuqraatiga la moodayay inuu kusoo kordhay. Sanadka dambe oo runtii dhibaatooyin aad u weyn ay lasoo gudboonaadeen, isaguna uu la soo baxayo arrimo hadda kolba aynu ku tilmaami karno keliditalis ka amba qaadaya falsafadda ciidamada ama militariga oo wax kasta gacan adag lagu qabto. Haddii aan soo koobo, horta labadaa weji ayaynu soo aragnay labadii sano ee Abiyi uu dalka soo hayay. Waad og tahay, Nobeelka ayuu qaatay, shahaadada ugu sarreysa ee bini'aadmiga la siiyo xagga nabadda iyo wanaagga. Laakiin sanadkan dambe wuxuu arrimo aad iyo aad u cakiran oo aynu falanqayn doono ayaa lasoo gudboonaaday. Marka waa labadaa weji ayaan ka arkaa arrimihiisa.
Waa gartay. Faysal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrimahan qowmiyaduhu way soo laalaabteen, dagaalka ama dibadbaxyadan dadka iska soo horjeeda sida rasmiga ah, ma dad caraysan oo iska kacayba mise waa wax qowmiyado salka ku haya?
Yuusuf, Etoobiya saad ku og tahay, Afrikada kale, Kenyada aad joogto, Soomaaliya, meel kasta waa ka duwan tahay. Waa dalka keliyata ee Africa imperial ama imberadoriyad ah. Imberadoriyaddu waxay calaamada leedahay dalal badan oo la qabsaday oo la guumaystay oo ricyada adduunyada imberadoriyadihii kasoo jiray burburay, waa isbedeleen, aan ka ahayn kan Etoobiya oo lafaca Russia, Brusia, Austro Hungary, imberadoriyadihii la odhan jiray. Waxaynu arkayno ee qoomiyaduhu waa 200 oo sano iyo halgan iyo raadis xornimo, noocay dooni ha noqoto, xornimo gudaha lagu helo iyo xornimo Etoobiya laga baxo. Marka 1960meeyihii doodii bilaabma salaysnayd arrimaha qoomiyadaha weli waa socotaa, ma ay dhammaan. Mararka qaarkood hub iyo dagaal ayay isku beddeshaa, mararka qaarmo dood iyo sidii nabadgelyo arrimaha lagu furi lahaa. Marka arrintan aynu aragno aynu hadda u fadhinaa ma aha arrin cusub Abiy la dhalatay, way ka facweyn tahay, wayna ka dambayn doontaa. Waa arrin imberadoriyadda Etoobiya salka ku haysa.
Waa gartay. Si gaara haddaan eegno, sidaan ognahay Soomaali badan baa degan Etoobiya. Addis Abababa haddaan tusaale usoo qaadano, maxaa la is odhan karaa saameyn way ku yeelatay dadka Soomaalida colaadihii ugu dambeeyey? Khasaare lasoo sheegayey in mid hantiyadeedoo badan la geystay, sidoo kale waxaa lasoo warinayay in dad badani ay dhinteen oo 100 qof ka badan inta la ogyahay ilaa hadda. Soomaalida sidee arrintan saameyn ugu yeelan kartaa? Xuduudna way leeyihiin Soomaaliya iyo Etoobiya.
Ya Yuusuf, haddaan in yaroo saldhiga ku siiyo, markii ugu horreysay ee shacbi la laayo inta Etoobiya kacdoon ka dhashay, si aduu wax la taaban karo, 1990-kii markii TPLF tu qabsatay bay ahayd. Xilligaas Amxaaradii ku dhex noolayd dhulka Oromooda ayaa aad loo dilay, waxaana waxa keenay cadho uu keenay nidaamkii feudalka la odhan jiray oo Amxaaro dhulka la dejiyey ay beeraha Oromooda qodan jirtay markaa lagu gadooday. Wakhtiyaabo badan way dhaceen taasoo kale. Tii ugu xanuunka kulayd waxay ahayd 43 iyo tiro intaas la eg oo Awaday lagu dilay ka hor mar intii aanu Abiyi qabsan awoodda. Soomaali la dilay, Oromona ay dishay, iyo Runtii qalalaasihii iyo gumaadkii weynaa ee ka dhacay Balbaleyti dhulka la yidhaahdo oo Soomaali badan ay ku dhimatay. Marka mar kasta oo kacdoon dhaco, dhibaatooyinkan way Etoobiya way la soo gudboonaadaan. Tan hadda weli lama sheegin Soomaali wax ku noqotay, laakiin dilka iyo dhimashada ugu badan waxa weeye Amxaaro ku dhex noolaa dhulka Oromooda oo shacbi gadooday ay dileen, iyo dad Oromo oo hadda siyaasad ahaan loo dilay, oo ama ciidamada Etoobiya ha dilaan ama dowladda Oromiya ciidamadeeda gaarkii ha dilaan. Kolba dhimashada ugu badan waa dad Oromo ah oo loo aanaynayo siyaasadda hadda joogta in awgeed ay kasoo horjeedsadeen loo dilay. Marka political assassinations waxa la yidhaahdo iyo dil habaysan oo dad siyaasiyiina lagu dilay dhimashadu u badan tahay. Kacdoonka kuwa ku dhintayna way jiraan iyo gadoodka aad sheegtay, laakiin wax wax ku ool oo weli Soomaali wax ku noqday ma jiraan. Ilaahayna inuu saa inoogu wada ayaynu rajaynaynaa. Haddana waxa dhacaysa kacdoonka Oromoodu waxay dhacaysaa xilli aanay Soomaalida iyo Oromooda dhibaato weyn ka dhexayn. Haddii aad i weydiisay tan kale ee maxaa dhibaato u keeni kara dhibaatooyinkan hadda dhacaya Soomaalida kililka ama deegaan ku nool iyo Soomaalida kaleba, wallahi dee 50 milyan ayaa lagu qiyaasaa dadyaga Oromooda. Marka kacdoonkooda, barabaxooda, dhibaatadoodu kollaba wayna saameynaysaa. Innagu xad weyn baynu la leenahay haddii ay noqoto dowlad deegaanka Soomaalida iyo haddii ay noqotoba Soomaaliya. Hadda waxaa la sheegayaa Hargeysa inay xoog ku leeyihiin, in Bosaaso iyo meelaha Oromo badan ay degan yihiin, Beledweyn. Marka kacdoonka ka dhaca qowmiyaadka Oromiya ay ugu tun weyn tahay lazman waa ina soo gaadhayaa dhibaatadiisu, laakiin dee sidii aynu uga afeef dhigan lahayn ayaa taladeeda iyana la rabaa.
Gartay. Markaan isweydiino rabshadahan hadda ugu dambeeyey ee Etoobiya ka taagan, gaar ahaana Addis Ababa ka bilowday, Faysalow, ninkan fanaanka ah ee la dilay ee qowmiyadda Oromada ka soo jeeday nin nooceeyuu ahaa? Bal dadka haddii aad sharaxaad kooban ka siiso, ninkan wax dhibaatadu ay ka bilaabatay waa nin noocee ah?
Horta waa nin wadani ah marka laga eego fakarka Oromiya oo dhiiri gelin jiray dhaqdhaqaaqa iyo dhalinyarada Oromooda. Waqtigii Tigreegu jiray waa la xidhay isagoo high schoolka dhigta. Intii dambe ee kacdoonka Qeerowga uu dhacay, wuxuu noqday inan aad iyo aad uga heesa himilada iyo idadiilada Oromo. Waa iska controversialna wuu ahaa oo nin mararka qaarkood dadka dura ayuu ahaa, xataa Soomaalida wuu duray. Anigu 2018-kii Julay Adsaabaan joogay markii Abiy iyo Isayas ay ku shirayeen Awasa. Hees uu ka qaaday meesha Soomaalida way duraysay oo magac xun ayuu ku tilmaamay, laakiin guud ahaan nin kacdoonka Oromooda ka turjuma ayuu ahaa. Sideedabana hadda waxa soo baxaya warar buug la qoray hadda muddo 9 bilood ka hore uu nin Oromiya uu qoray, uu ka sheekaynayo in Abiy uu ninkan u yeedhay, inankan heesa, uu ku yidhi: "Kacdoonkii waa dhammaaday ee heesaha jooji iyo kacdoonka aad ku wado dadka Oromo." Isna uu ka diiday. Waa arrinta keenaysa tuhunka in laga yaabo dilkan inankan la dilay ay ku salaysan tahay amarka iyo codsiga uu Prime Minister Abiy ka codsaday inuu joojiyo kicitaanka heesaha kicitaanka ku salaysan, isna uu ka diiday. Marka laga yaabaabay dadka qaarkood leeyihiin buuggaasoo mar hore la qoray siina mala awaalay in dowladdu ay gacan ku leedahay dilkiisa. Marka nin u dhaqdhaqaaqa buu ahaa xornimada iyo xuquuqal insaanka dadka Oromooda, Oromooduna aad u quweyso, aad iyo aadna loo jecel yahay.
Waa gartay. Marka maxaa la odhan karaa dilkiisa oo kale markaanu eegno sabab bay u ahaayeen, marka laga yimaado tuhunka in dowladdu ay qayb ka ahayd ama la leeyahay iyadaa ka soo shaqaysay iyo wax la mid ah, cid kale oo la tuhmaya ma jirta?
Etoobiya hadda dooda ugu adag ee ka socota oo dadka kala kaxaynaysa waa arrinta qowmiyadaha. Xulifooyin baa jira, Ra'iisul Wasaare Abiy iyo xulifo Amxaare ah oo israacsan oo arrinta qowmiyadaha inay aasaan raba ayaa dalka ka amba qaaday. Oromooda oo Jawaar iyo rag kale ay ku jiraan iyo inankan oo kalena weli waxay daacad u yihiin barnaamijka qowmiyadaha iyo sidii loo xallin lahaa arrimahooda. Marka waa dhici karaan in ay dileen Amxaarada xag jirka ah oo aad iyo aad iyaguna aad uga cadhaysan waxyaabuhu ka heesi jiray ilaha Oromoodu ay hadda banka soo dhigayso, oo ah in laga takhaluso taariikhdii gumaysiga ee Amxaaradu dalka keentay, in la burburiyo taalooyinkii loo dhisay dadkii gumaysiga aabbaha u ahaa ee Amxaarada sida Menelik iyo Xayle Silaase iyo Ras Makonnen.
Doodahaas waxay aad iyo aad uga xanaajiyaan Amxaarada. Amxaaradu inay dishana way dhici kartaa. Dowladdu waxay jeceshahay dilkan inay ku riixdo Tigreega iyo Oromo iswadata, laba xulifo oo runtii aan aad iyo aad isugu dhoweyn, oo xoogaga Jawaar taageera iyo xoogagii TPLF-ta hadhaagi, in labadaa ay isku dhufato dowladdu, ay labadaa waxa Xabashiga loo yaqaano ay ku wanjasho ama ku afqaado arrinta ay ama ay ku cambaarayso bay jeceshahay. Marka waa la baari doonaa, laakiin ra'yul caalamka Ethiopia hadda wuxuu yahay, gaar ahaan dadka wax gaadheen oo Oromoda haddaad weydiiso, in dilka ninkan aanu ka fogeyn dowladda iyo Amxaarada mayalka adag, labadaa midood.
Waa gartay. Dowladdu dhinaceeda waxay sheegtay inay arrintan baaritaan ku hayso oo baaritaan lagu sameynayo. Hordhacana waxay ku sheegeen inay jiraan dad loo xiray ilaa hadda. Dadka u xiran waa dad noocee ah?
Horta Yuusufow, Etoobiyadan waxa ay aad caan ugu tahay waxa la yidhaahdo intrigues ama dabin isku dhigga. Ilaa hadda dad badan baa la dilay. Waxaa la dilay ninkii mas'uulka sare ka ahaa kililka Amxaarada hadda muddo laga joogo sanad. Abiy 3 sane 3 bilood ayuu tilmaamay oo Juun kusoo hagaagay, oo dhacdooyin xoogla ay dhaceen. Uu ugu horreeyay ninka Amxaarkee la dilay, ninkii Saraay ee la dilay ee Tigreega ciidamadan haystay, ninkan hadda la dilay. Dilal badan baa dhacay ilaa iminkaan la garanayn. Ninkii webiga iyo biyo xidheenka Nailka maamulayey. Dilalkan oo dhan weli ma cadda. Dowladdu dad bay tiraa waanu xidhnay, laakiin wax inta maxkamad la soo taagay buruuf cad lagu keenay weli ma jiro. Marka shakiga Etoobiya oo inta badan taariikhdeeda marka la raaco shakiyadaasi ay had iyo jeer u hoydaan hoyga dowladda, ayuunbaa haddana waxaa laga filanayaa ninkan dilkiisa dadkaa loo xidhay inay iska noqon karaanuun afgoobaadsi, laakiin weli aanay caddayn dadka dilay inay noqon karaan Oromo ama Tigre ama ibn dadka Amxaarada. Wixii hadda lasoo bandhigayna wax cad maaha inay aan ka ahayn inay yidhaahdeen dad baanu haynaa. Marka ayagaa looga fadhiyaa wax buruuf cad oo inay keenaan. Keliya wax weeye, maxkamadaha dadkan la keenaya wax cad ma noqon karaan. Waad ka warqabtaa Cabdi Iley oo hadda 2 sano xidhan, weli wax cad lama horkeenin. Dhowr jeer oo hadda ku dhow 10 jeerna inta maxkamadda la keenay waa laga celiyey. Waxa looga celiyeyna waxa weeye dacwaddii ayaa gidaarka qabsan laha. Marka hadda waxaynu filaynaa un Jawaar iyo ninka Gabri la yidhaahdo doctorka in la keenay maxkamad aan cidi ogeyn, la yidhi waxaa loo qabtay bisha August 6deeda iyo 9keeda, 2 maalmood oo kala duwan. Laakiin looyaradoodu markay hadleen ay yidhaahdeen warka unbay ka maqleen iyo idaacadahe, cid wargelisay ama u sheegtay in maxbuuskii ay ka wakiilka ahaayeen, qareenkana oo ahaayeen, in maxkamad la keenayo shalay daraatoole, waxay ka warqabeen ma jirto. Marka Abiyi hadda ciidamada dharkoodii buu gashaday, ciidamo isaga ka amar qaata ayaa magaalooyinka nabadgelyadeeda sugaya. Marka waxaad moodaa xaalad iska military inuu dalku galay. Shalay toole waxaa hadlay ninka Aromiya nabadgelyada u haya, waxaa kale oo hadlay maayarka Adsaaba. Intuba hadalla adag oy leeyihiin gacan bir ah ayaanu ku qabanaynaa amniga, wixii kasoo horjeedana waan baabi'inaynaa bay ku hadleen. Marka waxaad moodaa dalku inuu galay xaal adag oo inaan weli arag.
Waa gartay. Faysal, waxaan rabay kale inaan ku weydiiyo, adoo aad u mahadsan waqtigaaga iyo ka qaybgalka barnaamijka aad nagala qaybgelaysid. Ilaa hadda sidaanu ognahay dadka dhintay waxaa lagu sheegay ilaa 80 qof oo dowladdu ay xaqiijisay inay dhacdooyinkan u dhinteen. Dadka meesha ay ku le-enayaan macaasimadda Addis Ababa oo keliya mise dhulka Oromadana mudaharaadyo gaara ka socda iyo kacdoonno gooniya?
Dhimashada inta la sheegayo oo hadda 80 ilaa 100 inta u dhaxaysa waxay taxan yihiin Baale, Aruusi, gobolka Oromooda, Ambo ha ugu badato, Adsaaba, meelihii Oromoodu deganaayeen oo dhan ayay dhimashadu jirtaa. Sidaan sheegay, qaarkood waxay ku dhinteen markay kacdoon ama gadood ay gadoodeen dhalinyaro badani, xabado ay ku riday dowladdu iyo ciidamada dowladdu, abaar ay abaareen, dadyogaas ayay ku dhinteen. Dadyoga qaarkood dhimashadu waxay tahay Amxaaro dhex deganayd Oromooda oo iyagana la dilay ama qaarkood la gowracay. Marka labada dhinac way leeyihin, laakiin dhimashadu waa Addis Ababa, Ambo, Arsi agteeda, Harar, gobolka Adari oo isna aad ay ugu badan tahay dhimashadu, maadaama Oromooda Adari degan muslimiin xooggan oo qadiyadda Oromo aaminsan ay aad ugu badan tahay. Intaba meeshaba way jiraan dhimashadu.
Waa gartay. Dowladdan ra-iisul wasaare Abiy waxay ku hanjabtay inay tallaabo qaadi doonto oo si gaara caasimadda dadka kacdoonadan fulinaya. Sidee u maareysay baa la oran karaa ra-iisul wasaare Abiy? Waa markii labaad qiyaastii inta uu xilka hayay hadda oo mudaharaadyo noocaana ay waddan ka dhacaan, marna isku day military baa jiray oo la doonayay in lagu afgembiyo. Sidee wax u maareeyey baa la oran karaa Abiy? Muxuuse kaga duwan yahay hogaamiyayaashii hore Etoobiya soo maray?
Abiy wuxuu ahaa nin kacaan ku yimid. Kacaan markaad ku timaadana ballamaad qaadaa, rajooyin baa dadka gala. Abiy waxa isku qaban la rajooyinkii uu dadka geliyey iyo arrimo socdaan. Talabaad, waxa aad iyo aad looga dayrinayaa qadiyadda Etoobiya meesha ay ka tolanto kana wax kale maaha aan ka ahayn qowmiyadaha arrimahooda. Arrintiina si umu maarayn wax hadda 30 sano xataa la saluugsanaa Tigreegu intay siiyeen ayuu even dib ula noqon. Marka barnaamijka Abiy oo hadda Etoobiya uu ku dhaqis leeyahay iyo taariikhda halganka Etoobiya marka la eegaa waa laba arrimood ahayn. Abiy runtii wuxuu u biyo shubtay fakarkii Amxaaradu jeclaayeen inuu dalka ka hirgeliyo, oo ah in Etoobiya mid ay tahay, wax federaal la yidhaahna aanu ka hirgelayn. Falsafadda uu isagu shakhsiyan aaminsan yahay uu rabo in Etoobiya ku dhaqaana ay aad iyo aad uga fog tahay halgankii Etoobiya kasoo bilaabmay markii dhalinyarada iyo jaamiciyiinta Etoobiya ay kaceen oo 1960gii ahaa, 60kii, in xuquuq la helo, wixii oo dhan oo ilaa hadda meel fiican soo gaadhay, xataa dhargigu meel uu soo gaadhsiiyey baad moodaa Abiy inuu hadda dib uga noqonayo. Marka rajadii dadka gashay ninkii ay keeneen Oromoodu oo ahaa Abiyi iyo xulifadiisii oo midba midkii waa uu hadda ka takhallusayo. Jawaar baa ka mida, Gabra ka mida, OLFT baa ka mida, waxaa ka mida Lama Magarsa oo hadda rumors ama tuhun badani uu jiro, miyaa ninka la sumeeyey, miyaa la falay, miyaa buul buu ku jiraa? Inta rabshadahaasi dhacayaan waa defense ama waa wasiirka difaaca, cid aragta male. Mar watii Maraykanka loo diray oo la rabay in xaggaas uu iska joogo, waa soo noqday, laakiin ninkaasi nin buulka la geliyey ayuu yahay. Waa ninkii Abiy markuu meesha qabsaday uu yidhi haddaan cid u shaqeeyo habeenkii waxaan u shaqeeyaa ama aan u miciinaa Lama Magarsa ninka la yidhaahdo. Marka Abiy runtii dhibta haysata waxa weeye constituencygii uu ka soo baxay, dadkii uu ka soo dhex baxay oo awoodda siiyey ayaanu maanta la ahayn line ama aanu raacsanin.
Waa gartay. Daawadayaal, haddii aad hadda nagu soo biirteen, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Gorfaynta oon toddobaadkan uga hadlayno xaaladda waddanka Etoobiya oo kacdoono dadweyne ay ka jiraan, iyada oo weli qaybo ka mid a waddankana laga soo sheegayo inay rabshado ka jiraan. Faysal Cabdi Rooble oo ku sugan Maraykanka, falanqeeyana arrimaha gobolka, gaar ahaana geeskan Africa, waxna ka qora, ayaa barnaamijka kala qaybgelaya. Faysal, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan isweydiino, dowladdu waxay kacdoonada qaar ku eedeynaysaa inay ka dambeeyaan dad siyaasiyiin ah iyo warbaahino dhaqaalo badanna lagu bixiyey, sida uu ra-iisul wasaaruhu baqirayo. Ninkan la yidhaha Jawhar Maxamed ee kasoo jeeda qowmiyadda Oromada iyo rag kalena waa la xiray. Dadkaasi door nooceeya ku lahaayeen baa la odhan karaa kicinta dadweyne ee Etoobiya hadda ka taagan ama khasaaraha badanba u horseeday la odhan karo?
Saddex idaacadood baa la xidhay. Kow, Omni, waa tii ugu codka dheerayd shacabka Oromooda. Waxaa la xidhay tu ay Tigreegu leeyihiin oo iyana codka Wayaanaha la yidhaah, iyo tu kaloo Amxaarada mayalka ag leeyihiin oo la yidhaahdo Asraat. Saddexdaba waa la xidhay, saddexda midi mid. Marka haddii la odhan lahaa xulifo wada socota ayaa ku kacsan dowladda Abiy, dee saddexdaasi iyaga iskaba soo horjeeda meela qaarkood. Iyaga, for instance, Omni iyo kan Amxaarada mayalka adag laysma tuso, kuwan Tigreega iyo kuwan Amxaarada mayalka adag laysma tuso. Marka iyagaa looga fadhiyaa bal dee cidda ay sida isugu xidhayaan. Laakiin waxa cad uun in ay aad iyo aad dowladda ra-iisul wasaare madaxa ka yahay ay u dhibsadeen wixii ay u bixiyeen diinta xorta ah iyo xoriyatul qowlka, because Omni oo kale haddaad aragto oo codka Oromooda ku hadasha, mar kasta waxay ka dootami jireen taariikhda Oromooda iyo cadaadiskii lagu hayn jiray Iyo siday u rabaan inay cadaadiskii iyo taariikhda Amxaarada ka xoroobaan. Bimacni Omni waxaad la matili kartaa halganka Maraykanka madow maanta ay wadaan, oo ah in aan la gumaysan mar dambe, gumaysigii horena ay iska maydhaan. Qolada kale ee Amxaarada ee mayalka adag waxay rabaan gumaysigii hore inay soo celiyaan. Tigreegu isagu wuxuu rabaa uun inuu dowladda Abiy lugta jiido, aanay guulaysan. Marka saddexdaa xulifo dee sida uu u odhan karo way wada shaqaynayaan garan mayno, laakiin waxaa cad, Yuusufow, in uu saluugay Abiyi xuriyatul qowlkii uu bixiyey iyo idaacadaha xorta ee la sii daayey markii uu lahaa dimuqraasiyad baan dalka ku tallaalaya, inuu u adkaysan kari waaye hadda, isla markaa uu rabo inuu ka takhaluso, uu xidhay. Waad ogtahay internetku waa xidhan yahay, idaacadahaas waa la xidhay, idaacadaha kale ee shaqeeyana digniin adag baa la siiyey.
Haddii aan usoo laabano arrinta Soomaalida iyo saameynta ku yeelan karto dhinaca xuduudda oo meelo badan ay Soomaaliya ka wadaagaan dhinaca Etoobiya, maxaad ku saadaalin lahayd haddii khatartuba intan kasii badato in ay saameyna ay ku yeelan karto Soomaaliya?
Wallahi Soomaaliya dal ahaan wax badan ku yeelan kari mayso, aan ka ahayn dad badan oo Oromo ah oo qaxooti aynayna soo galaan. Taariikhduna way ka marakacaysaa 1977-dii markii Etoobiya iyo Soomaaliya dagaalka galeen, Oromo badan aynu berigaa odhan jirnay Soomaaliya abo ayaa soo galay waddanka. 10-kan sane ee ugu dambeeyeyna qaxootiga Oromogu arliga Soomaaliya uu soo gelayey, ama hasii dhex maraan iyagoo tarxiibaya ama haba degaanba. Meelaha hadda looga cabsanayo Oromooda inay ku tiro badatay waa Somaliland, oo hadda qaarkood ayba sheeganayaan in xuquuq la siiyo. Maalin dhoweytana Soomaaliya gudaheeda ay ku qabteen shir ay leeyihiin xuquuqda ka maqan Oromooda 4.5-ka wuxoodii ha la siiyo. Waa iska sheeko gaaban baad odhan kartaa, laakiin haddaad si fiican u turjunto waxaad garan kartaa tirada ay Oromoodu ku degayso dhulka Soomaalida oo Somali Republic in ay badanayso. Anigu waxaan ku qiyaasay maqaal hore oon qoray shacabka Oromo ee maanta Somalia Republic degan in ay ka badan yihiin tirada Soomaalida degan Jabuuti. Waxaa lagu qiyaasayaa 1 million Oromos inay degan yihiin arliga Soomaalida. Marka haddii rabshadahani sii socdaan in Oromo badan ay kusoo qaxayso Soomaaliya, lazman arrintaasi waa la hubaa. Keliya dowladdu diyaar ma u tahay weeye. Ta labaad, haddii rabshadahani ay sii socdaan Etoobiya gudahooda, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aad iyo aad loo naasnuujinayey oo ra-iisul wasaare Abiy u naasnuujinayey xagga ciidamada iyo inuu dhiirigeliyo, wax ma iska beddelayaan weeye. Waad og tahay Jubbaland mar Abiy wuxuu qarqarka u saaraa inuu weeraro, isagoo islahaa markaa gacanta ku qabo, hadhowna haddaad qabato Kismaayo gacanta u geli Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladdiisa. Taasina may suuroobin. Haddii rabshadahani kusii socdaan, Abiy ma ka gaabsanaya arrimaha Soomaaliya oo prioritygiisa ama meelo kale oo arrimihiisa xooggiisa uga horeeya ma gelayaa weeye. Marka arrimahaas oo dhan waynu fiirinaynaa, laakiin kolba waa labadaas: in uu qaxootigiisu qaxootiga Oromooda Soomaaliya kusoo qaxo iyo in laga yaabo in Abiy uu hadda faraha kala baxo ama kaba gaabsadaba arrimaha Soomaaliya, maadaama isaga dab ba aani ku shidan yahay.
Waa gartay. Haddii aan dib ugu laabano Etoobiya, markaan eegno sooyaalka Etoobiya iyo taariikh ahaan dhinaca xukunka marka la fiiriyo Oromada iyo marka la isbarbar dhigo qowmiyadahan kale ugu awoodda badan ee Tigreeg oo kale, maxaa taariikh ahaan ama sooyaal ahaan aad ku tilmaami lahayd qowmiyadda Oromada iyo awoodda ay ku lahaayeen dhinaca xukunka Etoobiya?
Horta Oromoodu laba gurub oo waaweyn ayaad u kala qaybin kartaa. Waa Oromooda Etoobiyaan garowday, ama haddii si kale aan u dhigo ay yidhaahdaan Amharized Oromo, xabashiyowday oo dhaqankii qaadatay kuna kalsoon waxay yihiin. Taas waxay class yar buu ahaa, dabaqad yar. Dabaqadaasi waxay soo jirtay ilaa Minilik. Marka la naanaysayo waxaa la yidhaahdaa Gobana Oromo ama General Gobana Oromodii ku dayatay ee isaga mabdi'iisa iyo calaamadihiisa qaatay. Laakiin 99% Oromooda shacbi weynuhu waa sida Soomaalida oo kale, afxabashiga ma yaqaanaan, dhaqanka Amxaarada may qaadan, gobolladooday ku nool yihiin, waxbaa ka maqan, waxay ku hamiyayaan in ay xornimadooda helaan.
Labadaa markaad u qaybiso, haddana laba waad sii qaybin kartaa. Oromoodu waa Muslim iyo Christian bay u kala qaybsamaan. Haddana kuwii Christianku waxay u kala qaybsan yihiin Catholic iyo Orthodox iyo Protestant, saddex bay u kala qaybsamaan. Then waxaad haddana leedahay Oromooda beeraleyda ah, Oromooda reer magaalka ah iyo Oromooda dowladda aad ugu dhex jirta oo iyagu dowladda. Marka waa bulsho aad iyo aad u wejiya badan, wax badan aan isku raacin intii hore, laakiin hadda aad iyo aad isugu raacay intooda badan, haddaanay tirada aanan hayn percentage ahaan, laakiin waaxda ugu badan dadka Oromooda ay isku raacaan in ay xuquuqdooda raadsadaan, hadduu Kristanka yahay, hadduu Muslimka yahay, hadduu Orthodoxiga yahay, hadduu ka reer magaalka yahay. Dhibta ugu weyn ee Etoobiya haysata waxa weeye xoogga Oromo kow waa inuu mar uun gacanta si fiican ugu qabto awoodda Etoobiya, aan ahayn maqaarsaar sidii Tafari Banti ama hadda Abiy oo kale oo isaga qudhiisa hadda loo arkay inuu maqaarsaar yahay. Su-aashu waxay noqonaysaa, Oromoodu haddii ay gacanta ku qabato iyadoo Oromo dhab ah awoodda Etoobiya, dhinacay u jahaynaysaa? Ma garan karno taas, laakiin mala awaalka ugu quruxda badan waxa weeye in Oromo Etoobiya ay democratize garayso, in federal dhab ah ay ka dhigto, haddaanay kalaba dirinba, because la soco, Yusufo, Oromoodu waa qaranka ugu ballaadhan Etoobiya marka laga reebo Xawse Fulani oo Nigeria ku nool, waa ta labaad. Waxay u hanqaltaagayaan ama inay Etoobiya iyagu intay qabtaan siday rabaan u ekaysiiyaan, to image sida iyagu rabaan. Haddii taa ay heli waayaan in Etoobiya in ay dowlad helaan, waxyaaba ay ku sheekaystaan waxa weeye Soomaali oo 10 milyana, Cafar oo 4 milyana, Kenya oo intaasa baa dowlad leh, Oromo oo 50 milyan ah maxaanay dowlad ugu yeelan karin Geeska Africa? Waa su-aalaha isweydiinayaan. Marka labada uga dhaxaysa waxa weeye inay awoodda Etoobiya qabtaan oo siday rabaan u ekaysiiyaan oo federal sax ah ay ka dhisaan, iyo inay Etoobiya kala diraan. Labadaa midun ayay noqonaysaa. Hadda ma sheegi karno miday u dhowdahay, laakiin ku talagal in halgankaasi uu socdo. Doodahan afka ee idaacadaha ka maqlaysaana wax doodo u gogol xaadhaya shape-ka iyo naqshadda ay qaadan lahayd Etoobiya waqtiga dhow.
Waa gartay, aad u mahadsan tahay, Faysal. Waxay dadku qaar isweydiinayaan ninkan la leeyahay Jawhar Moxamed, oo ah dadka ugu saameynta badan qoomiyadda Oromada ee waddanka Etoobiya, ahaana ninkii lahaa telefishinka, haddana leh telefishinka OMN ama Oromia Media Network, oo afka qoomiyadda Oromada ku hadla. Ninkan wuu xiran yahay sidaan ka warqabno. Xirnaanshihiisu saameyn intee la-eg bay ku yeelan kartaa baa la oran karaa hadda oo dowladdu ay xirtay in rabshaduhu ay sii ballaartaan?
Actually, saameyn aad u leh ayay ku yeelanaysaa Ra-iisul Wasaare Abiy. Oromoodii isku ajendaha ahayd hadda waa kala qaybsameen. Waxay noqonaysaa Oromo xuquuq raadisa iyo Oromo iyadu dowladda haysata, dowlad marka ay salugsan yihiin una aanaynayaan inay xaggii Amxaarada u badan tahay. Ta ugu weyn waxa weeye dhalinyaradii qeerada oo aad iyo aad ugu xidhnayd Jawaar, sideebay hadda wax ay u nidaaminayaan? Sidaad ku og tahay, markii uu Lemma Megersa madaxa ka ahaa dowladdii Oromiya ee waktigii TPLF EPRDF, dhalinyarada aad ula dagaalamaysay dowladda dhexe iyo dowladda Oromiyaba waxay ahaayeen qeerada oo Jawaari ay kusoo afuufi jireen hanuuninta ay markaa rabeen. Haddii hadda Jawaar xidhan yahay, durbo waxa soo baxaya ishardi aad u xooggan oo laba wajiilaa. Mid waa ta ay dhalinyarada iyo xoogaga xornimadoonka ama xuquuqdoonka Oromoodu ay kaga soo horjeedaan Ra-iisul Wasaare Abiy iyo dowladdiisa dhexe. Midda kalena waxa weeye isku dhac aad u xooggan oo hadda la filayo, saansaantiisiina aynu aragnay, oo ka dhexeeya Oromooda xaqraadiska ah iyo dowladda Oromiya oo ku lifaaqan dowladda dhexe, sidii tii hore Lama Magarsaba ugu lifaaqnayd. Marka waxaad moodaa waqtigii lala dagaalamayey EPRDF ta iyo Lemma Megersa, halganka Oromoodu inaad u tilmaami karto Oromo 1.0 ama halgankii koowaad ee Oromooda ahaa. Kan hadda ee Shimalis iyo Abiy oo isku lifaaqan ay xuquuq raadiska Oromoodu la dagaalamayaanna inuu yahay 2.0 Oromo struggle ama halgankii labaad, wejigii labaad ee Oromooda halgankiisa. Marka labadaa weji buu yeelanayaa. Labadaa wejina runtii waxay isku dili doonaan kooxahaas Oromooga oo Oo runtii aad iyo aad looga baqanayo. Sidaad ku ogtahayna, Oromoodu magaalooyinka hadda ka shaqeeya Etoobiya, Adsaaba, Adari, Adama, sida ariga ayay usoo geli karaan, sida ayax ayay usoo geli karaan haddii rabshada dhacaan, oo ka dhigi karta in ay completelyba joojin karaan dhaqdhaqaaqa bayc mushtarka iyo shaqada dowladda iyo wax kasta. Marka runtii Abiy waayo cusub aanu ku talagelin uu islahaa waad ka dabaalan kartaa adigoo hadalla macaan dadka u sheegaya baad moodaa hadda inuu dhex jibaaxayo.
Waa gartay. Qaybihii ugu dambeeyaan isla soo gaarnay. Faysal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xaggee xaaladan ku dambeyn kartaa baa la oran karaa markaan isku soo wada duubno si guud rabshadahan socda iyo xalka waddanku wuxuu ku jiro iyo in dowladda Abiy ay sii jirto, muxuu xalkeedu ku jiraa?
Yusuf, ha ku yar noqda Jawaar. Laba jeer baad magaca afka saartay. Jawaar nin anigu aan aad u aqaanay buu ahaa. Mar aan isku dhacnay, gaar ahaan markii ummadda Soomaaliya dhibaatadu gaadhay. Mar dambena aanu Kenya isugu nimid, waxyaabo badan aanu ka wada hadalay, aanu ku heshiinay in mar dambe aanay Soomaalida iyo Oromooda isku dhicin, aan laga faa'iidaysan, layskuna dilin. Runtii raaligelin labada dhinacbana aanu samaynay. Adsaaba maraan soo maray hadda Decembertii aynu soo dhaafnayna, gurigiisa ayuu igu macsuumay anigiiyo dad ila socday, aadna waanu u sheekaysanay. Waa ku talagalsanaa Jawaar anigu sida marka aan la hadlay in mar ay noqotaba gacanta dowladdu ay ku dhacayso. Marka nin aan mooganayn ma uu ahayn, wuu ku talagalsanaa. Xoogaga ku marka isaga ilaaliya oo maalinta aan la sheekaystay, ama bodyguardkiisa ha noqoto ama dhalinyarada abaabulka u gasha ha noqoto, giddi diyaar bay ahaayeen maray noqotaba in dowladdu ku dhacayso. Marka networkigiisa iyo xididada uu Oromo dhexdeeda ku samaystay kuma cusba, kusoo boodana umay ahayn in la xidhayo Jawaar maray noqotaba. Ethiopia xaalkeedu runtii xaal hadda hagaagsan ma ah, Yusuf, oo anigu 2018kii waktigan maanta la joogo 2 sano, Julaydan Julaydii 2 sano laga joogo, ayaan BBC da siiyey war aan leeyahay Abiy ajenda ballaadhan oo Etoobiya uu ku dhiqi kara male. Haddana taasaan ku celinaya: ajenda ballaadhan oo Itoobiyada complexiga ah ee cakiran ee taariikhda gumaysigu cakiray nin isku hayn kara, xalna u keeni kara waktiga dhow iyo waktiga fog midna maaha. Haddaanu madaxu xal keeni karinna, laba arrimood unbaa dhaca: in dalku intuu laysku dhirbaaxo ay rabshado aad u waaweyni dhacaan, iyo in dadka inta laga adkaado la sunduleeyo muddo 10, 15 sana. TPLFtu dadka Etoobiya waxay soo sanduleysay dhowr iyo 20 sano. Dowlad deegaanka Soomaalida waad ogtahay, Cabdi Iley 10 sano ayuu sanduleeyey oo shimbirtii dhaqaaqdaba uu soo ridayey. Hadda waxaynu filannaa, ma halganka ayaa intuu xoogaysto waktiga Abiy uu soo gaaban, mise shacbigan masaakiinta inta laga adkaado oo madaxda laga xidhxidho oo xadhig dheer lagu xukumo Jawaar iyo ragga saaxiibadii ayaa halganku yar hakan doonaa, laakiin socodkiisu uu hoostaa ka socon doonaa, 10 sano dabadeedna uu nagu qarxi doonaa? Labadaa jid mid unbay qaadan doontaa, laakiin anigu waxaan u badinayaa in runtii dowladda ra-iisul wasaare Abiy ay ku tashatay in gacan bir ah ay ku qabato ummadda, sanduleyso. Sanduleyntuna usually waqtiga dhow ummadda waa laga adkaadaa. Markaad 5 sano, 6 sano inaad moodo in dadka inta la xidhxidho dadku ay yar aamusaan, laakiin hoostaa ay ka qurunto boogtu, boogtaasina mar dambe ay qarxi doonto. Uma malaynayo in hadda Etoobiya isku dumi doonto sanad ama 2 sano sida dadka qaarkood ay filanayaan.
Waad mahadsan tahay. Faysal Cabdi Rooble ayuu ahaa oo ku sugan waddanka Maraykanka, isla markaana falanqeeya arrimaha gobolka, gaar ahaana geeskan Africa. Waxaan wax ka weydiinaynay, islamarkaana uu ila falanqeynayay maanta xaaladda waddanka Etoobiya oo rabshado ay ka dhaceen toddobaadkan gudihiisii, iyadoo dad badan oo 100 qof ka badanna lasoo wariyay inay halka ku dhinteen. Faysal, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga iyo ka qaybgalkaaga barnaamijka aad nagala qayb gashay. Guud ahaan akhyaar, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Gorfaynta ee toddobaadkan oon idinla socodsiinaya anigu ah Yuusuf Cabdishire. Farsamada waxaa ahaa Cukaasha. Intaanu mar kale kulmi doono barnaamijkan lamid ah, dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.